Waxaa rabaa maanta inaan ku qadeeyo wax keliya beertaa ka baxa. Adiga daawanaya, maxay kula tahay waxyaalaha aan ku qadeyn doono? Adiga arki doono muuqaalka ina la dhameyso ilaa iyo dhammaadka waxyaalaha aan ku qadeyn doono. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigeliya commentiga, like ana iglaan si muuqaalka meel dheer noo gaara. Haddana waxaan sameyn doonaa beertan gudaha u gali doonaa. Beerta aan joogo waa beer ka mid ah beeraha degmada Afgooye kuwooda ugu waaweyn. Saaxiib yaal, hadda saa ujeediin waxaa imaanay qaybtan mooskan. Hadda waxaan sameysan doonaa mooskan waa wax aan ku qadeyn doono waay. Hadda waa gali doonaa, moos ceeriina soo goosan doonaa. Mooskaasa waxaa rabaa inaan ku qadeyno oo aan karsano. Marka hadda wax marka waxaan gali doonaa mooskaan gali doonaa, moos ceeriin ah kuwa waaweyn aan soo goosan doonaa. Waxaan ka wataa mindidan, dad midilooy mooskaa kusoo goosan rabaa. Marka soo baxa. Saaxiib yaal, saa ujeediin weli waxaa raadiskeeda ku jirnaa mooskii. Mooska hadda zaaid waa wuu khalilan yahay dhulka. Moosna wax waaye ceel ma lagu waraabi karo, sababta webigu maqan yahay, laakiin alxamdulilah maanta webigina soo gaaray. Webigi dhinaciisna waa tagi doonaa, waa isla soo arki doonaa. Ya webigi hadda uu Afgooye soo gaaray. Marka webigina waa isla aadi doonaa, laakiin intaas la aadin inaan mooska aan raadsano waaye. Mooska asiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanan biyaha u adkeysan karin uu ka mid yahay. Biyo la'aan biyaha u adkeysan karin baan dhahay. Biyo la'aan dhan muu adkeysan karo mooska. Biyo badan wuu rabaa. Marka miskeenas in biyihii lagu waraabiyo. Maasha Allah. Tan ka waran. Tan haddaa goosana. Mise tan waa yartahay? Okay, cameramanku waa weyntahay dhow. Too kale aan soo fiirinayna, dhinac kaleeda aadayna soo baxta. Hadda taas waa ilay noocaas waa ila yaraadeen, laakiin qayb kaleeda aadi doonaa, waa isla soo fiiri doonaa. Mooska kuleelkiisa buxo, Ilaahay roob noo keeno. Ha, marka waxaa sameyn doonaa taas waa ila yaraatay, mid weyn aan raadsan doonaa ceriin ah. Mooska ceriinkaa rabaa ani ee mu baahni. Kan biseel waaya. Xabad biseela meeshaan ku arkay. Gacantan hadda haddii la qaado biseel yahay. Ha. Ha? Biseel yahay, soo baxa. Waxaan raadinayaa gacan oo fiican oo aan goosano oo qadadeena zaaid oo noogu fiicnaata. Kuwan hadda wax yar bacdi isbuuc ka bacdi waa bislaani gacanta ku haysata. Saaxiib yaal, hadda mooska tanaa umaanay, tanaan goosan doonaa. Mooska sharcigiisu wuxuu yahay mooska hadda haddaa goosanaysa kan inaa iska soo ridi waayo. Mooska hashii gacanba hal xab uu dhalaa. Marka mooska hadda aan goona wuxuu ka mid yahay waxyaa sidaa hore idinku sheegay waxyaalaha aan ku qadayn doono. Hadda kan wax ma taraa, caadi waa iskaga soo ridi karaa. Laakiinse hadda seef ma wato, haddii seef wadi lahaa dhexdaana ku dhufi lahay. Hadda gacantaan u jeedi dhan haddii halkan xab uu ka dhashto bes waay, mar kalead ma soo bixis. Laakiin hadda waxaa samayn doonaa dhinacaan aan ka dhufan doonaa. Mooska hal mid uu ku xun yahay asana, mid uu ku xun yahay waxaa waaye dhacaankiisa haddii uu ku gaaro finaanadaas iyo waxaas waa tuureele. Zaaid uu ii gaaro walaa. Hadda waxaa samayn doonaa halahan zaaid ay noogu badan tahay, laakiin filiiqdaana goosan doonaa. Qaabkaasaa loo gooyaa, qaabkaasaa loo gooyaa. Cimaamada i kor. Laba filiiq ma mise hal filiiqaa noo qaadaa? Okay, labada filiiqaan qaadanayna, kaamiramanka saas oo dhahay. Labadan filiiq ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan raadsan doonaa wixii lagu kari lahaay. Mooska aa ujeedin ceyriinkan ayaa maanta ku qadan doonaa, asaan karsan doonaa. Saaxiib yaal, saa ujeedin hadda mooskii waa wataa. Haddana waxaan sameyn doonaa, waxaa soo gaarinay qaybtii kale bashasha. Waxaan sameysan doonaa bashashii aan mooska aan ku karsan lahayn aan qaadan doonaa. Nimcadaan aan haysanaa dalkeena, nimcadaan aan haysanaa in basal aweyn aan goosano waaye. Bashashaas iyo mid kale. Okay, dadka beeraley ma khasaarin doona. Saddexdan basalaa qaadan doonaa iyo waxyaalaha kale aan ku waxyaalaha kale aan siiraasan doonaa, aan ku dari doono. Marka soo baxa saaxiibayaal.
Haddana waxaan samaysan doonaa horta kuwaana qaadan doonaa mooskeena iyo wixiina waxaa geysan doonaa dhankaas kaleet oo waxaan ku karsan leenaha geysan doonaa. Nala socda marka, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, haddana waxaa goosan doonaa basbaaskii oo aan ku karsan lahayn mooska. Basbaaskaana goosan doonaa, basbaaskaana goosan doonaa. Okay, dhinacan kaleedna keen basbaaska. Basbaaska markaa laana noogu filan, basbaaska laana qaadan doonaa, cuntadaa ku karsan doonaa. Soo jeedin, ugu dambeyn alaabtiin waa soo dhammaystirnay. Waxa keliya noo haray wax waa inaa karsano. Sadiiqay cooking-ka wax noo kari doona Sadiiq Dubkaa waaye. Inta waxaa noogu jiro yaanyo sibirsaani, haddaa beerta waaye. Kan basbaaskii waaye, kana bashashii waaye, kana saliiddii waaye. Waa liyaabantiin, dadka qaar ma yaqaanaan sida moos ceyriinka loo cuno, laakiin muuqaalkaana ku baran doontaa. Sadiiq, wax ugu horay moos maraqaa Soomaali, moos maraqaa la dhahaa. Kan se loo gooni horta mindida?
Kan inta la qabanayno.
Okay, may dhexda.
May, intaa laga fiiq.
Gacankiisa. Qaabkaasaa loo sameeyaa, waa la diyaar.
Waa la fiiqaa.
Kan anidi, kan anidi, kan sisiyaal waa israacsiinaysaa. Saasaa la yeelaa, laakiin mooska tartiib dhexdaa zaaid ugu goynaysaa no. Saasaa loo fiiqaa, waa la diyaariyaa. Ugu horeen mooska qaabkaasaa loo diyaariyaa, kabacdi waa karsiimadiisa. Laakiin hadda ana siila rabin u fiiqon, waa isku dhiweynaa. Saanaa loo diyaariyaa. May, dhexdaa zaaid ugu goynaysaa isra. Okay, qaabkaasaa loo diyaariyaa. Koo kale sii samee. Qaabkaasaa saas la yeelaa. Waa la maqaar fiiqaa, waa la maqaar fiiqaa mooska, kabacdi waa karsiimi.
Hee, isdur wallahi.
Waa ku weynaanay. Qaabkaasaa loo diyaariyaa mooska. Kabacdi hadda markii saan la yeela, haddana waxaa lasii sameynaa, waa lasii gogoynaa. Kabacdi hadda waxaa sameynaynaa, waa sii gogoynaynaa si diyaar ah noonaa sii fiiqa. Waa la maqaar fiiqa. Markii la faar fiiqa, haddana dhexdhexda jabjab loo goynaa. Kabacdi haddana karitaanka waa sii dhimiyaa. Ugu dambeyn mooskii iyo wixiina waa soo diyaarsanay, waa kaas saas usoo jarnay. Intan waxaa noogu jiro yaanyo subursaani aa noogu jirta. Hadda waxaa sameysan doonaa dabkaan, hadda sameyn doonaa dabkii aan ku karsan lahayn waay. Kana digsigii waay, digsigii, laakiin digsigii hadda yaanyo wax baa ku haleysan, tubadaa la tagi doonaa, waa soo dhaqi doonaa. Sidoo kale basasha inta noogu jirta. Waxaa diyaariska ku jirnaa dabkii. Marka zaaid waay qoraxdan, zaaid ay kudushahay. Marka hadda waxaa sameyn doonaa, kanaa karsan doonaa mooskii iyo wixii. Wax yar kabacdin waxaa arki doontaa mooskii. Waa la yaabneydeen geedka anaga soo goonina arkayseen, waxaa isdhehaysa moos ceriina see loo cunaa, qaabkaana u gooni. Haddii weli wax badanaa sii dhiman, waa sii diyaarin doonaa, waana sii karsan doonaa. Idinkaa arki doona qaabka cuni leheen iyo qaabka uu noqonayo. Fadlan muuqaalka like inoogu dhufo si muuqaalkan meel dheer noo gaara. Mar walba waxaa jecelnahay wadanka nimcadiisa inaan soo bandhigno, marka idinka noogu dhiirigeliya. Marka waxaa jeclaan lahaa muuqaalka inaad meel dheer aa gaarsisaan. Waana mahadsantihiin. Commentigana muuqaalka xig waxa aan kasoo dhigi lahayn commentiga noogu soo qora. Adag kanaan soo dhaqi doonaa, kanaan soo dhaqi doonaa, sameyn doonaa digsigaanaan dhaqi doonaa. Digsiga xalay maraq loo kariyey, marka maraq lee ka tirtiri doonaa. Biyahan waxaan ku shubi doonaa si geedkan hadhow shawrigan uu soo baxo. Markaa digsigan waxaa ku ridi doonaa mooskii aan ku ridi doonaa, waa karsan doonaa. Waxyar kabacdi waxaa arki doontaa mooska oo karsan. Nala socda.
Asxaabi, waxaa ujeediin digsiga mooskana waa kan, digsigaa saarinaa, waxaa dilceynaa maaragtay mooska.
Mooska soo dhaweey, tus dadka.
Mooska ujeediin oo malaynaa. Mooska waa kan, tanna yaanyada waaye. Yaanyada jarjaraa hadda waa kaas. Yaanyada waxaa sameynaa mooska maaragtay aa kor ugu shubaa saa u cuno.
Saaxiibayaal, aad saa ujeediin digsigii anoo karkarooyo, saaxiibkay cooking-ka dubkaha baalana waa kaasi. Waxaa sameyn doonaa hadda waa dalaci doonaa wax dhan ase hal mar aa la isku daraa moos maraqa wax dhan. Marka yaanyadan iyo waxna aa isku darti.
Yaanyada markii lagu daro kadib waa la biyeynaa no.
Yaanyada kor daraa kabacdi saas waa miya?
Haa, waa la biyeynaa.
Oo moos gadaala loogu daraa.
Haa.
Okay, waa iga saxan tahay. Kulli an waxaa kaa rabaa moos oo fadhiyo, dadkana daawanayana mooska oo ay arkaan. Saaxiibayaal, mooskiisas waaye. Marka waxaa yar kabacdin waxaa sameyn doonaa mooskan intuu karkaraay, nala socda.
Haddana waxaa gaarnay qaybta mooska. Mooska ku dareynaa, nala socda asxaabta.
Mooska ku daroosanaya hadda?
Haa, hadda mooska lagu daraa kadib.
Hadda waxaad meeq daqiiqa camal aa sugeynaa?
Adii qori fiican ugu darsin 10 daqiiqo camal leewano.
10 daqiiqa camal.
Aha.
Sidaa hore idinku sheegay, webigii maanta uu Afgoy soo gaaray. Sahaad ujeedin anaa ag joogo. Dhankan kalena waxaa ka socda shaqo. Waxaa la sameynayaa matooradii oo webigii lagu habeey lahay, webigii biyaha lagu soo saari lahay beerta. Webigii adiga 4 bil, 3 bil meelahaas uu maqan yahay oo maqnaay, laakiin maanta uu imaaday asoo biyo zaa'id wada. Marka hadda maalmo ka bacdi inta mala joogi karo. Hadda asoo saas halahaan oo maanta u imaaday oo biyo zaa'id wadaa, ya biyo zaa'id wadaa. Saa hore idinku sheegay, fiiri matooradii oo biyaha kasoo saari lahay oo beerta u gey lahay shaqo loo wadaa. Dhowaan loo shaqeynay ma. Marka maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa in uu zaa'id beerta oo dhan loo waraabiyo. Waa kaas shaqada socota. Caradan waxaa loo diyaariyey webiga markuu saa camal u imaado wuxuu sameynaa fatahaad daran uu sameynaa no. Caradan saa qaabkaasaa loo diyaariyey, waa kaas ujeediin. Caradan inkastoo uusan celinaynin, laakiin waa la iskaga diyaariyey. Waa kaas hadda shaqada socota. Ma isla maanta la imaadana waxaa la rabaa webi imaaday. Webigiina horta Ethiopia xiranaysa. Ethiopia waxay ku xiranay biyaha markuu yaraada way xirataa, laakiin biyaha markuu ku bato way iska soo deyna Ethiopia. Qaabkeeda saas waa Ethiopia. Marka hadda beerihii wixii dhan aaday u baaba'een biyo la'aan leh, laakiin alxamdulilah maanta wuu imaaday. Mar dhowna waxaa la sameyn doonaa biyaha tubada dhan ilaa inta way biyo noqon doonaan. Xilli roobaadna waa loo jiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in kii oo aan ku faa'iidno Ilaahay hanaga wada dhiga. Marka insha Allah muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Haddana waxaa aadi doonaa dhankaas iyo qadada. Hadda qadada waa la diyaariyaa buu umaleynaa. Mooskii waa karsanay. Hadda mooskaas agtiisa aad tagi doonaa, mooskaas soo cuni doonaa. Aniga keligay ma cunaayey, idinkana waa ila fiirsanaysa, waa isla cunaynaa. Marka qaabkii hadaa mooska waa soo aragnay, inta step maraay, inta si loo karinaa waa soo aragnay. Haddana qaybtaasaa tagi doonaa, waa soo arki doonaa mooska. Nala socdo saaxiibayaal, qadadaan u fadhiisan doonaa. Kabacdi qadadeena markaa cunana xaafadeena u laaban doonaa. Marka cuntada magaalada waa ku caajisnino, cunto beereedka aan rabnaa. Mar walba waxyaalaha oo nafaqada leh oo dalka ka baxa inaan dadka beeraleyda aan ku dhiirigelino. Adna waxaa jeclaan lahaa muuqaalka inay igu dhiirigeliso inaan like ii saarto. Ugu dambeyn saaxiibayaal, saa ujeediin mooskii hadaayey waa karsanay. Steebo badan oo soo maray qaabka mooska loo karinayo waa ujeediin, waa nool arkaysin. Haddana waxaa samaysan doonaa qadadana waa kana intaana cuni doonaa. Inta kale digsida ku soo waxaan u reebnay beerta dadka jooga shaqaalaha, sababtoo anaga keliya neef maleen. Hadda waa kana, waa ujeediin oo maleynaa mooska saan waay, yaanyadiisa wixiisa dhan. Marka hadda waan u fadhiisan doonaa, waa cuni doonaa tartiibtiina. Marka Idinka waa noola dhadhami doontaane qaabkiisa. Marka waa kaas, beeraleyda qadada intaanay ku qadeeyaan, anagana maanta beertaanaan ku dhex qadeynay. Waana mahadsantihiin. Haddana waan fadhiisan doonaa, waana cuni doonaa. U fadhiisanay dubkaa dhadhami bisinku qabo. Bismillah.
Malaga sheekeyn karo.
Wallaahi oo macya mooska, wallaahi waa shidiya. Dubkaa tartiib ayaa sug bilowda saaxiib yaal. Wallaahi billah mooska aad u macyaa. Ka waran?
Malaga sheekeyn karo wallaahi.
Qadada bariis iyo moos ku waran.
Moosaa ku haystaabe.
Moosaa ku saaxiib yaal, saa ogtihiin hadaaye intaan dhan beerta wixii ku baxi leewaay. Marka maanta beerta wixii ka baxayaa ku qadeynay. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan like-tana ilaawin, sidoo kale subscribe-ka. Waxaan idin leenahay muuqaalka xiga waxaa soo wadaa muuqaalo kale qurux badan. Marka muuqaalkeena maanta intuu ku egyahay, mooskeenina waa kaas. Haddana uu fadhiisan doonaa, waa cuni doonaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, bye bye. Saxankaana dili doonaa.